Kaleba aad baan u salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan kelmadayda ka idhaahdo doodda saaka halka ee la xidhiidha qiimeynta xaaladda dalka iyo mudanayaashii iga horreeyey soo jeedimahooda iyo doodooda. Arrinta la xidhiidha qiimeynta dalka, waxaa wanaagsan dalka markaad qiimeynaysid, qiimeynta waxaa ku jira horta adiga laftaadu inaad isqiimaysaa ka mid ah xilgudashadaada, waxaad qabatid, waxa adiga ku dastuuriga ah ee xilka ku saaran yahay, qaybta aad ku leedahay hawsha qaranka dhaliilaysid ama aad ammaanaysid. Horta inaad adiga laftaadu qiimeynta isku dartid oo aad qiimeynta ku jirtaa waa muhim. Sida ku cad dastuurkeenna 54, 55, wuxuu leeyahay golaha wakiiladu waxay u gudbiyaan xukuumadda talo la xidhiidha xaaladda dalka xagga siyaasadda, dhaqaalaha, kida kida kida, xaaladaha wixii la xidhiidha. Marka si farsamaysan, si run ah, si caddayn wadata aad u dhaliilaysid xukuumadda, waxaa dhinac socotaa intaad meel fadhiisatid inaad tidhaahdid wax waliba way xun yihiin maahee. Waxaa lagaa rabaa waxa xun maxaa lagu hagaajinaya, maxay ahaan lahayd. Haddaan idhaahdo intaan fadhiisto wax allaala dalka nabadgelya ma jirto, nololi kama jirto, laysuma socdo habeenkii, dee waaqicaa diidaya, bulshadaa diidaysa, runtaa diidaysa. Waxaad ka war haysaan magaalooyinka ugu waaweyn ee London iyo Toronto maanta waxaa ka taagan waa dowladaha imkaaniyaadka ugu badan uu booliskooda haysto ee awoodaha iyo dhaqaalaha leh. Waa jiraan oo waa joogaan, tuugtu way joogaan, dadkana way boobaan. Kow, inamo yaryar oo is urursaday oo mindiyasito isku laayaana waa jiraan. Caalamka saddexaad iyo taynu ku nool lahayna waxaynu ka filaynaa dee waxa weeyaan baahiduna way ka badantay, awoodda iyo ilaalada ciidankuna way ka yar tahay, way iman karaan oo lama biciidsanayo. Laakiin waxay tahay balaayada inta la leekaysiinaya ma leeka. Tuug baa soo dhacay, weligiiba la soo dhacay, waana soo dhici doonaa. Haddii Waddani qabsaday, haddii UCID qabsaday, haddii Kulmiya joogaba, tuuggu waa soo dhici doonaa. Dadka xashiishadda cunaana cabbaana waa jiri doonaan. Laakiin maxaa laga qabtaa weeye? Waa la qabtaa, sharcigana waa la horgeeyaa. Waxaa inoo dhisan hay'adihii amniga, waxaa inoo dhisan hay'adihii garsoorka, waa la qabtaa, waa la horgeeyaa. Sidaa daraaddeed ma aha arrin ay ku ceebaysan tahay dowladdii oo la odhanayo waad ku ceebaysan tahay. Waxa weeyaan wixii aynu la qaban karayno ee dhiman ee ama shuruuca ama tala ah oo ku salaysan oo ku baysgaraysan inaynu dadka la noolnahay oo xaafadaha iyo degmooyinka aynu la noolnahay iyo guddiyadooda iyo habka ay isu ilaalin karayaanoo bulshada iyadaa ammaankeeda ilaashata, meel walba communitygu isagaa qayb ka qaata. Habkaas inaynu u ablaablayno oo u habayno oo aynu la noolaano dadkii baynu tala ku bixin karayna. Oo taladii amnigu waxay ku iman kartaa innaga oo xogtii dhabta ahayd hayna, sida wax looga qabtana hayna. Waa buuxaan, maalin walba waa lasoo xidhaa xabsiyada, waa buuxaan baalkii dee tuug waa lasoo qabtaa, qof wax dilay waa lasoo qabtaa. Taasi dhibaato ma aha oo wax dee big deal ma aha. Arrin la odhanayo xukuumaddu way ku ceebaysan tahayna maahee, waa waaqaca, waa wax dhaca, waa wax weeye, waa nolosha, waa waxaynu dowladnimada u dhisannay inay waxaasi dhacayaan. Taa markaan ka gudbo, arrimaha la xidhiidha dhaliisha ee kale, waxay u eg tahay doodaha xubnaha golahu intooda badan inay golo ka fuulahayd. Oo markaan dhaliil soo jeediyo oo aan idhaahdo waxaa jirta dhaliil heblaaya, baabuurta dowladdu waxay qaadaa khamriga, waxay qaadaa xashiishadda, waa inaan detail hayaa, waa inaan caddaynteeda hayaa, waa in cidda mas'uuliyaddaa leh, waa in cidda mas'uuliyaddaa leh dee waxa weeyaan dee doodaydaan jeedinaya. Macnaha waxa weeyaan waa inay jiraan qofku waxa uu ka hadlayaa inay yihiin dee wax la caddayn karo, wax la caddayn kara inay noqdaan ayaa muhiim ah. Wax ka qabashadeeda markaa waxaa laga yaabaa inay wasaaraddii ama ciddii gaadhigaa mas'uulka ka ahayd dee in si toosa loogala xidhiidhi lahaa. Taasina waxa weeyaan waa iska warkii.
Arrinta la xidhiidha ciidamada iyo ammaanka iyo waxyaabaha halkan laga hadlay, ceeb bay ku tahay qofka xildhibaanka ah ee halkan fadhiya ee mudanaha ah inuu yidhaahdo dalka ciidankii waa kala tegey, jabhadaha Hargeysa jooga, jabhadaha kala dilaacay. Waxa weeye dowlad waliba mucaarad waa leedahay, mucaaradkeennuna waa mid nabadgelyo. Mucaaradkeenna maanta jira waa mid nabadgelyo. Raalliga ahow, raalliga ahow, nacnacow. Shalay markaad fadhiday may jirnay. Waayahay, waxa weeyaan xaaladahaasina waa kuwii ay u xil saarnaayeen guddiyada ammaanku ee goluhu, guddida arrimaha gudaha iyo ammaanku, hawshii ay golaha u hayeen ee hay-adaha ay khusayso ay kala xisaabtami lahaayeen ee ay golaha warbixinta sugan u keeni lahaayeen weeyaana, ma aha tii la odhan lahaa dalkii waa dumay. Marka waxa weeyaan xildhibaanku intuu saxayo intuu dee baabi'inayo ayaa ka badan. Dee iclaamka meesha loo dirayo anugu garan maayo, iclaamka saasa meesha loo dirayo maan fahmin. Arrinta la xidhiidha doorashooyinka ee laga hadlay, waxaan u malaynayaa waxay ahayd, waxaan filayay markii uu hadlay ninka la yidhaahdo Axmed Caydiid, Xuseen Caydiid, markuu hadlay wixii ka dambeeyey dooddaas isbeddeshee. Doodda waxaad mooddaa doorashada inay keentay ballanqaadkii habeenkii dhaweydee madaxweynuhu uu yidhi war doorashadii waa qabanaynaa, xisbiyadiina waanu heshiinaynaa. Taa dee Axmed markuu yidhi baashi noo socon weyday, dee golo inay ka hadhaan baabay ahayde, malaa dee intaasayna kicisae. Innaga waxa inaga khuseeyaa waxay tahay doorashada ee laynaga rabaa inaynu dhammaystirno shuruucda qabyada ah ee laynoo soo gudbiyey ee la xidhiidha doorashada, oo ah kuwii ay inoo soo gudbiyeen komishinka qaranku oo ka yimid doorashooyinkii la mideeyey, golaha wakiilada iyo doorashadii deegaanka la mideeyey. Shuruucdii qabyaa ka timid, qabyada ku jirta oo technically ka soo baxday markii la shaqeeyey xeerarkaa inaynu dhammaystirnaa innagayna saaran. Waxaa la yidhaahdo haddii laynooga baahdo tala in lana weydiiyo, guddiyo iyo shir guddoonnaa la weydiinayaa. Waxa weeyaan wixii tala ah ee golahu uu leeyahayna afhayeenadiisaa deegeynaya goobaha looga baahan yahay. Waxa weeyaan waxay dhex taallaa doorashadu saddexda xisbi iyo xukuumadda, iyagaa gacanta ku haya, iyagaa laga rabaa inay meel mariyaan. Dadku iyagu ka sugayaan, shacabku iyagay ka sugayaan, innagana waxaa laynaga sugayaa wixii nagu xidhan inaynu dhammayno. Taa intaasoo keliya inaga khusaysaa. Haddii berri la qabanayana diyaar baynu nahay, haddii saa dambe la qabanayana diyaar baynu nahay. Weliba waxaanu jecel rabitaanka dadka. Waxa weeyaan waa sunna qofku inuu waxa weeyaan dee kursigiisa uu muddaysan yahay oo xilliyeysan yahay. Waynu xilliyeysnayn, laakiin duruuf baa keentay inaynu ilaa maanta fadhino. Ilaa iyo duruuftaasi meesha ka baxdana, sidaa dastuurku tilmaamay, golahani wuu jiraya, uu fadhiyaya. Waxa weeyaan ma baasaysanayno doorashadii in la qabanayo, mana baasaysanayno waxa la yidhahdo inay dib u dhacdo. Labaduba waxa weeyaan waa wax dee inaga duruufteenna. Taana intaasaan ku odhanayaa. Arrimaha bariga, waxa weeyaan xilka bari ka bannaan xubnaha golaha wakiiladuna waxbay ku leeyihiin. Waxaa laga rabaa nabadgelyo darrada dee inaynu goobta tagno joognaa laynaga rabaa, oo dadka innaga dee innagaa ka wakiile halkan ka caayi mayno dowladda, kana odhan mayno waxaasaa jira waxbay qaban weydey. Horta inaynu inagu talo hor dhigno oo intaynu dadkii dhex tagno oo aynu hawshii qabanno, inaynu waxa weeyaan nabadgelyada inagu wax ka qabannaaba kow ah. Marka aynu inagu wax ka qabanno nabadgelyadii oo aynu nidhaahno taasaa loo baahan yahay ku dawoobaysaa, dee haddii laynala qaban waayo markaa aynu u yeedhno ciddii ay nagaga xidhan tahay. Mas-uuliyadda waxaynu leeyahay innaga lafteennu qaybta aynu ku leenahay dhaliisha aynu ku darno oo dee war kama hayno qudhin. Taa intaa markaan kaga gudbo, arrinta madaxweynaha in loo yeedho, madaxweynaha in loo yeedho waa sharci, macnaha waxa golaha waa u yeedhi karaa, dhibaata kama taagna. Laakiin waxay tahay qof uma yeedhi karo. Waxa u yeedhi karaa barnaamij iyo ajende la ysla gartay oo goluhu qodobeeyey oo looga maarmi waayey oo aanay ka jawaabi karaynin hay'adihiisa iyo wasaaradda uu isagu haysta aanay ka jawaabi karin oo personal isaga ugu xidhmo. Markay sidaa tahay waxay u baahan tahay dee golahu intuu taa qiimeeyo oo barnaamijka iyo ajandaha laga wada hadlo, waxa ku xidhanee madaxweynaha loogu yeedhaya waa maxay? Madaxweynuhu kaalay aanu kumaagno aanu kacayno halkan soo fadhiiso, dee joornaalkaba waynu haysanaa, dhibaata kama taagna. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay arrintaasina mid hadda meesha ku jirta Ma aho innagaba waynaga baahsantaha wax alaala waxaynugu yeedhnaba dee lama qodobaynoo lama sheegin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waa un arrin uun goob kaga kacee, arrin dee dastuurka lagu saleeyey iyo xeer hoosaadkeenna ma aha. Sidaa darteed waxaan leeyahay dalka aynu qiimayno, waxaynu qiimaynaynaa wixii la qabtay iyo wixii la qaban waayey labadaba. Kamaynaan hadal mashaariicda dalka ka socota, barnaamijyada arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee positive-ka ah. Qof soo qaaday ma jiro. Wax qof soo qaado la yidhi waxaa la yidhaha wax positive baa jira, negative ummad dhan oo negative ah dee waxa weeyaan waynu niyad jabinaynaa publicayna dhegaysanaya. Inaynu niyad jabinana ma ahe, public waxay ka markhaati yihiin wax badan baa la qabtay, arrimaha dibaddana wax badan baa laga qabtay, arrimaha gudahana wax badan baa laga qabtay, mashaariic badan baa jirta. Wixii inoo qabsoomi waayaana ama waa duruufteenna ama waxa weeyaan dee waa wax soo socda. Maalin keliyana lama wada qabanayo. Xukuumaddu 5ta sannadood ee ay taagan tahay wixii ay qaban lahayd sanad ku qiimayn mayno. Sanadka ay jirtay waxaynu ku qiimeynaynaa hawsha u taalla inta ay ka qabatay oo keliya, laakiin ku qiimayn mayno shantaas sannadood oo dhan wixii ay qaban lahayd inay wada qabato. Sidaa daraaddeed iyaduna waxaan leeyahay waa arrin deg deg ah oo ay tahay runtii inaynu ka fiirsanno dhaliisha aynu sheegayno inay la socoto wixii la qabtay. Walhuna waa mahadsan yahay.